Runtii maanta waxay ii tahay farxad aada u weyn inaan daah furno Aqoontu Waa Iftiin barnaamijkiisa saddexaad. Muddadii yareydoo halka aan fadhiyey xusuus badan bay dib ii gelisay. Waxay dib iigu celisay 92, 93-kii oo aan filaayo iskuulkii ugu horreeyey Garow dadka ka furay inaan ahaa, oo dhowr bilood ama sanad wax ka yar kadibna uu isxiray iyadoo loo waayey wax lagu wado darteed. Waxaan aada u xasuusanayaa intaan fadhiyey Cali Hayaan, Allah u naxariisto, oo kaalin weyn ka geystay tacliinta Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan tacliinta gobolka Nugaal. Runtii tacliintu waa sida loo sheegay, waa iftiin, waa iftiin ummadeed. Haddaan tacliintaasi ay jiri lahayn, Puntland maanta sida u egta uma ekaateen. Dadka garbahooda ay hadda ku socoto oo dhallinyarada ana waxay u badan yihiin dhallinyaradii fursadahaas tacliinta helay. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa EU-da iyo saaxiibo badan oo tacliinta gacan weyn ka soo geystay. Waxaan kaloo xasuustaa mashaariicdii Bangi Islaami ugu horreysay, mashaariicdaas oo runtii Axmed Cali Biixo hadda hortayda fadhiyo oo ka mid ahaa raggii gacanta weyn ka geystay isagana xilligaas. Tacliinta Puntland waxay saldhig u tahay horumarka dadka Puntland uu ka gaaray dhinaca nabadda, xasiloonida iyo horumarka. Cid kastoo gacan naga siisana runtii abaal weyn ayaan ugu haynaa arrintaas. Waxaan rajaynayaa mashruucan inuu ka duwanaado mashaariicdii horeeto, maxaa yeelay waa mashruucii wejigiisa saddexaad. Qaybo badan oo hore u soo socon jiray waa soo gabagaboobeen. Waxa loo socdana waxa weeye tacliintu inay marka dambe dadka reer Puntland danahooda iyagu ay qabsadaan. Haddii tacliintu aysan helin hab ay isku waddo oo ku socoto, way adag tahay in bulshadeenna waqti dheer loo adeego. Taa waxaan u leeyahay, dowladda Puntland haddaysan helin canshuur ku filan ama dakhli ku filan ay bulshada ugu adeegto, taageerada saaxiibadan iyo walaalahayna na siinayaan waxay ku koobnaan doontaa wax yaroo kooban, maadaama dhibkii iyo wakhtigii adka ayna soo dhaafiyeen. Waxaana hor yaalla guud ahaan, maamul ahaan iyo shacab ahaan, inaan ummadaha adduunka la mid noqonno. Dal resource fiican Ilaahay siiyey, geographically fiican, dad wanaagsan leh ayaan degannahay. Dalal badan oo hadda deeqna siiya annagaa ka hanti badan, annagaa ka resource badan, annagaa ay ahayd inaan dad badan oo kale oo aan haysan fursaddaas inaan wax tarno. Laakiin meesha wax ka maqan yihiin waxa weeye waa dadka. Haddaan la helin human resource ama dad awood u yeesha inay dadkooda maamulaan, dhaqaalahooda la soo baxaan, mustaqbalkooda ka shaqeeya, u gudba markay tooda daryeelaan inay waddamada kale ee caalamka ee duruuftan soo marno oo kale marar iyagana mari kara inay caawiyaan. Waxaan aada ugu boorinayaa madaxda wasaaradda iyo dhammaan hay-adaha dowladda inaysan isku ilaawin taageerada ka imaanaysa hay-adaha. Waa inay la yimaadaan qorshe sida hadda laga dhawaajiyey. Mashruucu si tartiiba ayuu wuxuu usii gaarayaa inuu isagu isku filnaado oo marka dambe ay la wareegaan howlahooda. Waxaa laga rabaa marka wasaarad kasta iyo dowladda guud ahaanba inay la timaado qorshihii ay ku xambaari lahayd culayskaas. Dabcan wasaaraddu iyadoo u matalaysa xukuumadda iyo dowladda ma aha wax iyadu inta ka shaqaysa ay keeni karaan, laakiin waxaa la rabaa inay hogaamiso siday bulshada reer Puntland ay qeyb uga ahaan lahaayeen dowladnimadu iyo guud ahaan Soomaaliya inay dowladnimadu dhisanto oo ay taabo gasho oo tacliinta la bixinayo ay qeyb ka ahaato in dadku dowladnimada ay ilaashadaan. Waxaan aada runtii uga mahad celinayaa inta bixisay fankan iyo dadka hay-adaha sida hagar la-aanta ah oo runtii daahfurlaanta u fuliyey. Iyo waana ku faraxsanahay in wasaaradda lagu ammaanay inay ahayd wasaarad.
Runtii u lahayd karti, hufnaan iyo daahfurnaan mashaariicdan sida usoo maamushay. Taas ayaa mar walba waxay keenaysaa in mashruucii mashruuc kale lagu daro. Waxaan rajaynayaa noocyada mashruucyadan inay ka duwanaadaan oo ay noqdaan mashaariicda abuuraya resiliencyga ama adkaysiga inay u yeelato dowladda Puntland inay danaheeda qabsato. Goalka loo socdo waa halkaas. Waxaan si gaara ugu boorinayaa dadka tacliinta ka shaqeeya inay laba dhinac ahmiyadda siiyaan: dhinaca vocational training ama vocational schoolka oo la soo saaro dad skilled ah oo qeyb ka qaato horumarka. Waxaa runtii ceeb ku ah Puntland, iyadoo shaqo la'aan ka jirto, in shaqaale haddana usoo shaqo tagaan oo xaqiiqo jirta. Dowladaha dariska halka usoo shaqo taga, weliba shaqooyin hoose oo ay dadkeennu qabsan karaan ayay qabtaan. Waxaana ugu wacan waa ma tababarno dadkeennu. Marka waxaan rajaynayaa siyaasad cad in laga yeesho in dhallinyarada tababar fiican oo ay nolosha uga qayb qaataan iyo horumarka la siiyo. Tababarka ugu weynna waxa waye waa tababar dhinaca wacyiga, maxaa yeelay waa naqaanaa dhaqankeenna, shaqooyin badan dhallinyaradeennu waxay u aragtaa shaqooyin hooseeya oo kuma kalsoona. Marka waxaa la rabaa arrimahaas ka imaanaya dhinaca dhaqankana in wacyigelin badan laga sameeyo, sidoo kalena la tuso dhallinyaro isku filnaatay oo noloshooda maareeyey oo ka gudbay inay ku tiirsanaadaan ama waalidkood ama cid kale oo ehelkooda. Maxaa yeelay dalkeennu ma xambaari karo dadku, dowladdu ma xambaari karto inay dadka shaqooyin u wada abuurto ama ay dadka ay runtii quudiso ama ay siiso welfare. Marka dal runtii dhaqaale badan haystaan nahay, laakiin wixiisu weli ay dihan yihiin. Marka waxaan u baahan nahay dadkii dhallinyaradii waxaa la soo bixi lahayd. Waxaan aada ugu boorinayaa tacliinta meeshay hadda joogta in hore lagu sii qaado. Waxaan si gaara isha ugu hayn doonaa isbeddelka tayeynta tacliinta ee socota. Inkastoo horumar la gaaray, laakiin waxaan ogahay dulduleelo badan oo ka imaanaya dhinaca manaahijta iyo dhinaca maamulidda tacliinta, ama midda hoose iyo sare ama midda sare labadaba ka imaanaya. Jaamacadaheenna, sida hadda la sheegay oo programkan ku jiray commissionkaas, waxaan rajaynayaa inuu si fiican u dejiyo siyaasadda tacliinta sare ee dalkeennu u baahan yahay iyo habka ay u soo saarayaan dad suuqa shaqo ka hela, buuxiyana meelaha ama sectorska aan ku fiicannahay. Runtii waa jeclaan lahaa wax badan inaan ka hadlo, laakiin fursadda iyo waqtigu aada u yar. Si gaara ayaan uga mahad celinayaa EU-da iyo Ambassador Bench oo runtii si hagar la'aana muddadii uu joogayna Soomaaliya ula shaqeeyey. Haddana aan ka arko diilo fiican inuu dalkan uu qeyb ka qaadan doono, isagoo ay aragtidiisu tahay in dalkan uu isku filnaado. Waxaan runtii ku ayidayaa in tacliinta la horumariyo si loo yareeyo waxyaabaha xagjirnimada ah ama dadka dhallinyarada ah ee runtii xagjirka ah ama radicalka ah oo sii badanaya, nolosha bini aadanka halista ku ah, iyo dadka dhaqanbaxa ah oo nolosha ka dhacaya oo waxyaabaha drugska isticmaalaya. Intaba waxay keenayaan dhibaato bulsho oo aan hadhow la maareyn karin. Marka waxaan rajaynayaa wasaaradda waxbarashadu, maadaama ay tahay meeshii ama iskuulkii ay ka soo baxayeen bulshadu, iyaga iyo haweenka oo runtii ah hooyada barbaarinaysa. Waanu ku faraxsanahay warbixinta laga sheegay inay kor u kaceen gabdhaha iskuulka aada, maxaa yeelay meesha saldhigga u ah ee bulshadeenna ama productionka ka soo baxaya dadkeennu waa hooyada. Marka waxbarashada iyo dumarka, haweenka iyo guriga iyo kulli oo la iskaashado, waxaan rajaynayaa inay bulsho caafimaad qabta oo horumar samaysa oo adduunka la jaan qaada inaan noqonno. Aad iyo aad iyo mar labaad ayaan dhammaantiin inaga mahad celinayaa. Waxaanan garab istaagayaa, haddii Ilaahay idmo, wasaaradda iyo dhammaan hay'adaha la shaqeeya, wax kastoo caqabada oo soo wajahan inaan ka qaadno. Waxaan sidoo kale si gaara uga codsanayaa hay'adaha taageera wasaaradda waxbarashada inay ka caawiyaan sidii ay u adkaysan lahayd ama resiliency u heli lahayd oo mashaariic muddo sii socda ee looga qayb qaadan lahaa. Waxaan ku faraxsanahay inay ku jirto dhinaca manaahiijta programkan madbacad soo saari doonta buugaagta ardada u baahan yihiin oo dhib badan ka jiro. Sidoo kaleeto dhinaca imtixaanaadka oo horumar badan laga sameeyey, iyadana waxaan rajaynaynaa in ay helaan dhismayaal munaasab u ah oo muddo sii jira. Waxaan ku faraxsanahay wasaaraddu maanta inay ku shaqeynayso dhismihii 72-kii loo sameeyey wasaaradda waxbarashada.
Middaa dammo hadda aan rajaynayno inay dhisantana, waxaan rajaynaynaa inay mustaqbalka dheer ay aada u hogaamiso. Magaalada Garowe waxay noqotay caasimaddii Puntland. Runtii waa meesha lagu hogaaminayo dhammaan Puntland siyaasaadkeeda. Marka wasaaradda waxbarashaduna waxa weeye waa weelaha noogu horeeya oo runtii annaga aan diiradda saari doono. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin.